Bismi illahi الرحmn الraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ugu horeyn Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Intaa ka bacdina waxaan u mahadnaqayaa culammada qiimaha badan ee maanta inala joogta, oo runtii aan isleeyahay waa kulankii ugu qiimaha badnaa ee Hargeysa ka dhaca. Culammada waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad badan runtii maxaa idinku mahadnaqanaa culammada dibadda inooga timi iyo kuwa gudaha inooga yimiba. Waxaa runtii mowduucu ku saabsan yahay diinu nasiixa. Waxaan odhan karaa waa kelmad ugu kelmad leeta ugu weyn ee lagu cabiri karo isbeddelka qofka. Isbeddelka qofku inta badan wuxuu ku saabsan yahay noloshiisa oo dhan. Noloshaada oo dhan waxa bedeli karta waa kelmad. Saxaabadda waxaa bedelay kelmaddii laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Kelmaddaasi dhinac kasta oo nolosheenna ka mida way gelaysaa. Waxaan runtii aan xasuustaa nin macallina gala soo galay. Markuu soo galay casharkii isagoo sharxaaya ayaa arday halka dambe fadhiyaa caagad biyo ku jiraan ku soo tuuray macallinkii. Markuu saa ugu soo tuuray ayuu macallinkii caagaddii biyaha intuu qabsaday ayuu biyaha qaybbaa ku harsanay ayuu cabbay. Markaa macallinku samuurdu wax ku qoraaya. Markaasuu macallinkii yidhi, "Ilaahay kawtharka ha kaa waraabiyo sida biyaha maanta ii siisay." Ardaydii way yaabeen. Macallinkii xisadii buu sii watay. Markuu dhammeeyey ayuu yidhi, "Dhegaysta arday, maanta ninka caagaddaa igu soo tuuray aniga igumuu soo tuuray, waalidkii iyo aabbihii buu ku soo tuuray. Qofka waalidkii ku tuuraynaa noloshiisa horumar ma samaynaayo, ixtiraamna ma helaayo. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa inaan cafiyey ardaygaas, Ilaahayna inuu dembi dhaafaan ka rajaynayaa. Idinkuna arday ima sheegi kartaan ardaygaasi kuu yahay." Galaaskii baa ardaydii dareereen. Ardaygii keligii buu galaaskii ku soo hadhay. Wuu soo kacay isagoo aad u murgaysan, macallinkii raaligelinaya. Ardaygii sidii buu macallinku raaligeliyey. Noloshii way socotay. Muddo ka bacdi ardaygu wuxuu noqday madax sare. Macallinkiisii xajkuu ku casumaa oo isagu lacagta ka bixiya oo u geeya. Saaxiib lilaahiyana way noqdeen. Waxaan tilmaamayaa kelmadda nasiixadee macallinku yidhaahdo saamayntay ku samayn karto qofka bani aadamka ah. Kelmadda nasiixay culummadu yidhaahdana waa la mid. Taasoo keliya ma aha, tujaar badan baa maanteena la joogta. Waxaa aad runtii looga warramaa nin la yidhaahdo Cali Qaxtaani oo taajira ayaa wuxuu yidhi, "Anigoo Dubay jooga ayaa diyaarad baan soo fuulay. Diyaaradda dhinacayga waxay la soo fadhiistay nin taajiro aad u weyn. Ana markaasaan ganacsiga bilaabay," buu yidhi. Ninkii taajirkaabaa igu yidhi, "Magacaa?" "Hebel baanahay." "Maxaad ka shaqaysaa?" "Tijaarada." Wuxuu ku yidhi, "Tijaarada ii macnee." Suu yidhi, "Tijaaradu waa iib iyo deke iyo qof inaad wax ka iibiso isna kaa iibsado maaha," buu yidhi. Tijaara kelmadda la yidhahdaa shan kelmadood bay ka koobanta: ta iyo jiim iyo alif iyo ra iyo ha. Mid kastaa falsafad gaaray wadataa. Koow, wuxuu yidhi, ta'du waxay wadataa tawfiiq min Allah. Ilaahay tijaarada waa inuu ku waafajiyaa. Waafajintana waxaa ugu horaysaa waalidkaaga inaad u samafasho. Kelmadda labaad waxa weeyaan, buu yidhi, waa jiim, waa jur'a. Waa inaad dhiiranaataad ku dhiiranaataa inaad ganacsiga geliso meesha ku habboon oo risk taker aad noqotaa. Kelmadda afraad waa alifka, buu yidhi. Alifku waa udubdhaxaadka, wana ka ugu muhiimsan, waa ammaana. Ammaano naftaada ah, diin muxuu ahay, dadkaad wax ka iibinayso iyo dadkaagaba. Ka afraad waa maxaa, buu yidhi? Waa ra'da, buu yidhi. Ra'du wuxuu yidhi waa ruwaya weeyaanoo waa inaad si degan go'aanka u qaadataa oo go'aanka aanaad ku degdegin ood ka fiirsataa, marka qaadatana ku dhaqaajisaa. Ka ugu dambeeya waa maxay, buu yidhi? Waa haada. Haadu waa hibatun min Allah. Tijaarada Ilaahay baa bixiya. Ganacsiga nasiibood ku heli kartaa, laakiinse furaska waa inaad raadsataa. Furaska markaad qabatana waa inaad ka faa'iidaysataa. Wuxuu yidhi ninkii, shantii kelmadood baan qaato. Iminka sanadkii 2014kii wuxuu noqday ninkaasi taladuu qaatay ninkii ugu ibdaaca badnaa, ugu creativity-ga badnaa dalka Sacuudiga xagga tijaarta marka laga hadlayo. Waxaan ula jeedaa kelimaadkan maanta culummada ma ka maqlaynaa waa kelmado nolosheena beddelaya. Kelmaadka sidaan uga faa'iidaysan lahayn iyo sidaan u dhegaysan lahayn waa qodob aad u muhiima.
Runtii aad baan u ammaanayaa qolada soo abaabusho Ansaaru Sunna. Ilaa khayr siiya leeyahay. Intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.